Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan saxafiyiinta Soomaalida ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii loo aasaasi lahaa islamarkaana loo unki lahaa urur saxaafadeed oo ay ku bahaysan yihiin ama ay isugu yimaadaan guud ahaan saxafiyiinta Soomaalida ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Waxaana halkaa lagaga dhawaaqay ururka suxufiyiinta Soomaalida ee dalka Jarmalka. Dhanka kalena waxa ay suxufiyiinta ku dhaqan dalka Jarmalku guud ahaan ay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay weriye Bushaare Baande oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Haddaba shirkii maantay waxyaabahan ka soo saarna waxaa ka mid ahaa in aan ku dhawaaqnay urur saxaafadeed aynu magaciisa u bixinay Som Deutsche Journalist ama Somalische Deutsche Journalist oo ka howlgeli doona dalka Jarmalka ah.
Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay xaqdarro. Haddii wariyayaashu meel kastoy joogaan adduunka ay ahaan waayaan kuwo wararkooda iyo barnaamijyadooda u tabiya qaar nabadaysanna, waxaan u aragnaa arrintaas inay kasoo horjeedo saxaafadda madaxa bannaan ee xorta ah. Arrintaa waan cambaareynaa. Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa in arrintaasi uu hoos u eego.
Maadaama aanu saxafiyiintii Jarmalka nahay, in loogu magac daro Somalische Deutsche Journalist ama ururka saxaafadda Soomaaliyeed ee Jarmalka, haddaan af Soomaali ku sheego. Maanta haddaanu cadaaladda ka hadli weyno, berri kama hadlayno. Bushaare Baanday oo ku xidhan magaalada Hargeysa, haddaanu nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku nool oo ururkooduna Somali Deutsche Journalist uu yahay, waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa oo aan ugu sheegaynaa xukuumadda Somaliland inay sii dayso oo ay xorriyaddeedii u soo celiso saxafiyaddaasi kuna xidhan tahay xaqdarro.
Ururka wuxuu isla gartay cambaareenna u jeedinayaa dowladda Somaliland oo xarig u geysatay wariye Bishaaro Bande. Runtii waa arrin aad iyo aad aan uga xumaanay. Waxaan cambaareynayna oo cod dheer ugu sheegaynaa Somaliland in arrintaasi ay il gaara ku fiiriyaan oo gabadha wariye ah shaqadeeda iyo xorriyaddeeda ay usii daayaan, waayo lama joogo xilligii laiscaburi lahaa, lama joogo xilligii, maxaan ku rahdaa, wariyaasha dhibaatooyinkooda ay sii socon lahaayeen.
Waan hambalyeynayaa, waa guul u soo hoyatay saxaafadda Soomaalida ee dalka Jarmalka. Waxaan si mug weyn u cambaareynayaa xadhigga saxafiyadda Bushaare Cali Baande oo ku xidhan xaqdarro bil ugu xidhan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Saxaafaddu waxay dhalatay iyada oo xor ah, inaynu xor ahaato weeye. Dastuurka ayaa qeexaya xornimada qofka wariyaha ah. Bushaaro xadgudub ay maanta samaystay oo loo hayaa ma jirto. Maxkamaddu waaran uma hayso, uma hayso galdacawadeed saxa oo ay maanta ku xidhan tahay. Cid Somaliland ahoo bixin kartaa ma jirto. Cidda ay khusayso oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha oo lagu eedeynaya xadhigga Bushaare Cali Banday, waxaan codsanaynaa in si deg dega xorriyadeedii loogu soo celiyo wariye Bushaare Cali Bandey.
Aan muddo dheer arkayay inay dadaal muujinayeen oo saxaafaddii inay isu timaado oo ay wada hadlaan oo ay meel isla dhigaan sidii ay ugu madoobi lahaayeen, ayagoo ah urur saxaafadeed oo ka dhisan Jarmalka. Xabsigu horta ma aha wax dadka lagu ciqaabo, waa wax dadka lagu hanuuniyo. Haddii qaabka loo xiray ay tahay in lasoo hanuuniyo Bishaaro, waxa weeyaan ma ahayn in magaaladaasi ay hadda ku xiran tahay Hargeysa ay arrintaasi ay la beegsadaan. War waxaan leeyahay, suxuufigu saxna wuu yahay, qaladna wuu yahay. Gabadha qarnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda waa inaad usoo celisaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.